Salaamullaahi calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Waxaad ku soo durugtaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo ad inooga barateen wakhtigan oo kale. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu dooroon: dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay qarax lala xiriiriyey dowladda Qatar iyo guddiga difaaca Baarlamaanka Soomaaliya oo iskugu yimid kulan degdega. Ciidamada ammaanka Somaliland oo xabsiga dhigay afar xildhibaan oo ka soo jeeda deegaanada Somaliland. Guddiga dib u heshiisiinta Galmudug oo ku dhawaaqay wakhtiga la qabanayo shirweynaha dib u heshiisiinta maamulka Galmudug. Maxkamadda gobolka Bari ee Puntland oo sii daysay guddigii dhismaha wadada Boosaaso, islamarkaana sharci darra ku tilmaamtay xarigooda. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya oo ka hadashay waxyaabaha keenay dib u dhaca doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo hambalyo u diray ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Britain. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo toos idinkaga imaanaya Garaad TV ee u diyaargarooba saaxiibayaal iyaga oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa muuqaal baahiyaha Garaad TV. Xasuusnow daawaday, haddii aad joogtid wakhtigii salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilaaba daawadayaal, dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay qarax lala xiriiriyey dowladda waddanka Qatar oo ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari maamulka Puntland. Wargeyska New York Times ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa daabacay maqaal xasaasi ah oo uu ku tilmaamay dalalka Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka Carabta iyo Qatar, in ay si weyn ugu loolamayaan siyaasadda Soomaaliya. Warbixinta ayaa lagu sheegay in ganacsade ku dhow amiirka Qatar uu sheegay in qarax ka dhacay magaalada Boosaaso la fuliyey si sare loogu qaado danaha Qatar, qaraxaas oo looga dan lahaa in Imaaraadka Carabta looga saaro gudaha magaalada Boosaaso. Dowladda Qatar waxay sheegtay inaysan faragelin arrimaha gudaha dalalka kale, islamarkaana cid kasta oo sidaas samaysa aysan iyada matali karin. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa sheegay in arrintaas ay kala hadleen dowladda Qatar, islamarkaana ay beenisay. Wasiirku waxa uu sheegay in uu u yimid safiirka Qatar ee Soomaaliya, islamarkaana Soomaaliya ay ku qanacday sharaxaadda dowladda Qatar ay ka bixisay arrinkaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay wasiir Cawad in dowladda Soomaaliya iyo Qatar ay si wanaagsan arrintaas uga wada hadleen, islamarkaana Qatar ay caddaysay in aysan ka dambayn qaraxa lagu eedeeyey ee ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dhanka kale, guddiga difaaca golaha shacabka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan deg dega iskugu yimid, islamarkaana ay kaga arrinsadeen arrinta ka soo korortay dowladda Qatar ee kulug lahaanshaha qarax ka dhacay magaalada Boosaaso bil ka hor. Guddoomiyaha guddiga difaaca iyo xubnaha ku jira guddiga waxay sheegeen inay baaritaan dhaba ku samayn doonaan arrintaas uu daabacay wargeyska ka soo baxa dalka Maraykanka. Qaraxii ka dhacay magaalada Boosaaso bilo ka hor ee lagu eedeeyey dowladda waddanka Qatar kulug lahaanshihiisa ayaa saamayn ka dhaliyey warbaahinta Soomaalida. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid a guddiga difaaca baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu sheegay in ay walaac badan ku abuurtay arrintaas, sidaas awgeedna ay baaritaan ku samayn doonaan warkani ka soo kordhay dowladda waddanka Qatar ee kulug lahaanshaha qarax ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dhanka kale, guddiga difaaca Baarlamaanka Soomaaliya waxay sheegeen in arrintan ay kala hadli doonaan dowladda waddanka Qatar, islamarkaana ay wax ka weydiin doonaan hadalkan uu qoray wargeyska New York Times ee ka soo baxa dalka Maraykanka. Waxaana dowladda Qatar ay si cad u beenisay maqaalkani lagu qoray wargeyska, laguna tilmaamay in dowladda Qatar ay qarax ka fulisay gudaha magaalada Boosaaso, iyadoo uga gol leh in halkaas ay ugu hagaagaan danaha ay ka leedahay. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa xiray afar xildhibaan oo ka tirsanaa golaha deegaanka magaalada Gabiley ee Somaliland. Xildhibaanadan oo laga soo xiray Gabiley ayaa loo soo dhaadhiciyey magaalada caasimada ah ee Hargeysa, halkaas oo lagu xiray xarunta dambi baarista magaalada Hargeysa ee Somaliland. Xildhibaanadan ayaa horseed ka ahaa mooshin la doonayo in xilka looga qaado duqa Gabiley, arrintaas oo muran badan ka abuurtay gudaha Somaliland. Warar kale ayaa sheegaya in loo xiray tuhun la xiriira in ay ka dambeeyeen In maayarka Gabiley uu sheegtay nin kale oo u warramay laanta af Soomaaliga ee BBC da. Weli ma jira wax war oo ka soo baxay madaxda sare ee Somaliland islamarkaana ku aadan xarigga 40 xildhibaan ee laga soo doorto degmada Gabiley. Toddobaadyadii aynu soo dhaafnay waxaa taagnaa buuqa ka dhex jiray golaha deegaanka ee Gabiley, kaas oo ku aadan xilka qaadis iyo mooshin ku socda maayarka degmadaasi Gabiley ee Somaliland. Waa hagaag daawadayaal, wararka Garaad TV ayaad la socotaan. Guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta maamulka Galmudug ayaa sheegay in shirka dib u heshiisiinta Galmudug la qaban doono 5-ta bisha Agoosto sannada 2019, islamarkaana ay ka qayb galayaan 356 ergo oo matalaya dhammaan beelaha degan deegaanada maamulka Galmudug. Guddiga qabanqaabada shirweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa uu qornaa sida tan: Guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo u xil saaran qaabkii xal waara looga gaari lahaa khilaafka bulsho ee ka dhex jira beelaha degan deegaanada maamulka Galmudug waxa uu si weyn ugu faraxsan yahay in si habsamila uu qabsoomay kulamadoodii hordhaca ahaa ee dardargelinta qorshaha geedi socodka shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug intii u dhexaysay 20-kii ilaa 23-kii bisha Julaay 2019. Guddigu waxa uu bogaadinayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaan bulshada reer Galmudug magacaabista iyo taageerada ay guddiga u muujiyeen si khilaafka reer Galmudug looga gaaro xal waara. Guddigu waxa uu mahad celinayaa madaxda sare ee dalka, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, hawshii baaxadda lahayd ee uu ka qabtay Galmudug muddadii 4ta asbuuc ahayd ee uu meelo kala duwan oo ka mid a deegaanada Galmudug kula kulmay bulshada qaybaheeda kala duwan, taa uu abuurtay jawi sahli kara in reer Galmudug ay ka heshiiyaan waxyaabihii soo kala dhex maray iyo dadaalka mugga lahaa ee maamulka dowlad goboleedka Galmudug uu ka geystay suurtagalnimada jawi nabadeed. Ugu dambayntii, guddiga dib u heshiisiinta Galmudug waxay bogaadinayaan kulankii shalay oo taariikhdu ahayd 22-ka bisha Julaay ay ku yeesheen wakiilada beesha caalamka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug oo si buuxda loogu taageeray guddiga dib u heshiisiinta Galmudug ee ku sugan magaaladaasi Dhuusamareeb. Intaa kadib, guddigu markii uu qiimeeyey xaaladda ka jirta deegaanada Galmudug iyo baahida loo qabo in si degdega loo fidiyo gogol dib u heshiisiineed oo lagu lafagurayo islamarkaana lagu xalinayo khilaafka ka dhex jira bulshada degan deegaanada maamulka Galmudug, waxa uu go'aamiyey guddiga dib u heshiisiinta maamulka Galmudug in ergooyinka matalaya beelaha kala duwan ee wadadega deegaanada maamulka Galmudug ee tir ahaan loo qoondeeyey beel walibana lagu soo xulo waayo aragnimo la xiriira arrimaha dib u heshiisiinta kana kooban qaybaha kala duwan ee bulshada sida hogaamiyaasha qaranka, culimaa-udiinka, dhallinyarada, ganacsatada iyo haweenka. In shirweynaha dib u heshiisiinta uu ka dhaco magaala madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb 5-ta bisha Agoosto ee soo socota 2019. In ergooyinka loo qoondeeyey shirweynaha ay soo gaaraan goobta uu shirku ka dhacayo 1-da bisha Agoosto si ay wakhti ugu helaan deegaan iyo kulamo gaar ah oo ay la yeelanayaan guddiga. Guddigu waxa uu qoondeeyey in tirada guud ee ergooyinka ka soo qayb galaya shirka ay noqdaan 356 ergo oo matalaya beelaha degan deegaanada maamulka Galmudug. In wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo tixgelinaysa qorshaha guddiga, ay diyaariso dhammaan tasiilaadka shirweynaha iyo baahida ergooyinka ka soo qayb galaya shirka. Guddigu waxa uu taageero buuxda weydiisanayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka u fadhiya Soomaaliya, kuna casuumay furitaanka shirweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb. Guddigu waxa uu bulshada Galmudug ugu baaqayaa in ay taageeraan kalana shaqeeyaan guddiga sidii layskugu keeni lahaa dhinacyada isku haya siyaasadda maamulka Galmudug. Guddigan oo ka kooban 12 xubnood ayaa dhowaan waxaa soo magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, balse waxaa weli muuqda in lagu kala aragti duwan yahay halka lagu qabanayo shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu sheegay in gogoshiisu ay taallo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Waa hagaag daawadayaal, muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad nagala socotaan. Qodobo kale ayaa inoo soo socda. Maxkamadda darajada koobaad ee maamulka Puntland ee magaalada Boosaaso ayaa amartay in la sii.
Daayo xubnaha guddiga dhismaha wadada magaalada Boosaaso oo dhowaan ay xireen ciidamada ammaanka ee maamulkaasi Puntland. Maxkamadda ayaa sheegtay in sifo sharci darro ah horeyba loogu soo xiray xabsiga xubnahan oo ah markaasi kuwa adeegyo muhima ka fulinayay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Maxkamadda gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa sidoo kale waxay sheegtay in loo baahan yahay in sharciga la hor keeno ciddii amartay xarigga guddigani ka shaqaynayay dhismaha wadada dhex marta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ayaa horaantii toddobaadkani xabsiga dhigay guddigan kadib markii lagu eedeeyey inay lacaga ka qaateen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana Puntland ay ku sheegtay lacagahaasi kuwa aan lasoo marsiinin nidaamka maaliyadda ee Puntland, islamarkaana shakhsiyaad gaara ay gacanta u gelisay dowladda Soomaaliya. Waxaana xarigga guddigani ka dhashay xasarad siyaasadeed oo ka aloosnayd toddobaadkan gudaha maamulkaasi Puntland, iyadoona madaxweynaha Puntland iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulkaasi lagu eedeeyey in ay dadka shacabka u xirxirayaan sifo sharci darra ah, islamarkaana guddigan aysan jirin wax dembiya oo ay ka galeen deegaanada maamulka Puntland. Waxaana sidoo kale dhacay dibadbaxyo looga soo horjeedo xarigga guddigan oo ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Bari ee maamulkaasi Puntland, iyadoona sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana uu ka codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu sii daayo guddigan dhowaan ciidamada ammaanka ee Puntland ay ku xireen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Laakiin ugu dambayntii maxkamadda gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa go'aan ka gaartay xarigga guddigani dhismaha wadada magaalada Boosaaso, iyadoona amartay in laga sii daayo xabsiga, islamarkaana lala xisaabtamo ciddii ka dambaysay xarigooda. Xubnaha guddigan ayaa ku shaqaynayay lacag ay ka heleen dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana lagu fulinayay mashruuc lagu dhisayay waddo dhex marta gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xubnahan ayaa kala ahaa Sheekh Maxamed Macalin Axmed oo ahaa guddoomiyihii guddigaasi, Injineer Maxamuud Maxamed Xuseen Maalfo, Nabadoon Maxamed Ibraahim Xaaji Faarax iyo sidoo kale Maxamed Faahiye, iyadoona dhammaantood ay xabsiga dhigeen ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Samriye, ayaa markii ugu horreysay shaaciyey sababta ka dambaysa dib u dhaca ku yimid doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug. Wasiir Samriye oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa keenay dib u dhaca doorashada ku sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya muddo bila ay ka shaqaynaysay isu keenidda beelaha degan deegaanada maamulka Galmudug iyo dhammaynta khilaaf ka dhex jiray madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu tilmaamay in haatan qabanqaabada doorashada ay marayso meel wanaagsan, islamarkaana dhowaan deegaanada Galmudug ay ka qabsoomi doonto doorasho xor iyo xalaal ah oo ku timaada codka siyaasiyiinta iyo shacabka deegaanada Galmudug. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka warbixiyey safarka uu weli ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ku jooga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, ahna caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay in dadaal badan uu sameeyey ra-iisul wasaaruhu, islamarkaana isu keenay dhaqanka iyo culimada, isagoo sidoo kalena tegay degmooyin iyo tuulooyin kale oo ku yaala deegaanada maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaaruhu muddo ayuu joogaa, dadaal badan waa samaynay, wuxuu arkay dhaqankii, dadkii iyo culimadii, meel walbana waa tegay, degmo iyo tuulo. Waxa uu ku guulaystay in deegaanada iyo maamulka la isku soo dhoweeyo, horeyna loo socdo, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Doorashada Galmudug ayaa la filayay in la qabto 4ta bisha Julaay, balse ma aysan suurtogelin, iyadoo weli caqabado ay ka taagan yihiin arrimaha doorashada dowlad goboleedka Galmudug iyo shirka dib u heshiisiinta oo labadaba gogashoodu ay taallo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, ahna caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu xaqiijiyey inuu jiro isku soo dhowaansho madaxda dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale siyaasiyiinta ku kala aragtida duwan siyaasadda maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay kaalin muuqata ka qaadatay dhammaynta khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana uu rajaynayo in dhowaan ay ka dhacdo deegaanada maamulka Galmudug doorasho xor iyo xalaala. Inkastoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay markaasi dadaal ugu jirto in maamul taladeeda ku shaqeeyo ay ka dhisto deegaanada maamulka Galmudug, ayaa haddana waxaa muuqda caqabado badan oo weli hortaagan arrintaasi, iyadoo.
Iyadoona qaar ka mida beelaha degan deegaanada maamulka Galmudug aysan la dhacsanayn sida ay wax u wado dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo ay ku tilmaameen mid dhinac u janjeerta. Qaar ka mid a waxgaradka beelaha degan deegaanada maamulka Galmudug waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay si khaas ah heshiis ula gashay maamulkii Ahlu Sunna ee ka talinayay gobolada dhexe, gaar ahaan magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeba. Waxaana wasiirku uu sheegay in dadaal iyo juhdi badan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu ku bixiyey sidii deegaanada maamulka Galmudug looga dhisi lahaa doorasho ay u midaysan yihiin shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana imika ay muuqato ay fafaalo wanaagsan oo ku aadan in la isku soo dhoweyn doono dhinacyada isku haya siyaasadda maamulka Galmudug, islamarkaana la qaban doono doorashada kama dambaysta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa hambalyo u diray Boris Johnson oo ku guulaystay jagada ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska. Mr Boris Johnson oo mar soo noqday duqa caasimada London ayaa xilkani kaga guulaystay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ingiriiska, Jeremy Hunt. Madaxweyne Farmaajo ayaa u rajeeyey ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Ingiriiska inuu ku guulaysto waajibaadka cusub ee uu ku hogaamin doono boqortooyada Ingiriiska. "Waxaan eegaynaa in aan kula shaqayno si aan u xaqiijino mustaqbalka wanaagsan ee aragtida labadeenna dal," ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitterka. Ra-iisul wasaare Boris Johnson oo horay iskaga casilay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa bartamihii bishii Maaj ee sanadii 2017 waxa uu booqasho ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, xilligaasoo uu kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maalinta Arbacada ah ee fooda inagu soo haysa ayuu la wareegi doonaa Boris Johnson xafiiska ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, isaga oo xilka ka bedeli doona ra-iisul wasaare Theresa May oo shaqadii ka tagtay markii ay wadi weyday barnaamijka kabixitaanka Midowda Yurub ee looga baxayo Yurub inteeda kale, iyadoona caqabada ugu weyn ee hortaala ra-iisul wasaaraha cusub ee Britain, Boris Johnson, ay tahay meelmarinta heshiiska kabixitaanka Midowda Yurub ee ra-iisul wasaare Theresa May ay ku guuldaraysatay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sidoo kale qoraalkiisa ku sheegay inuu wanaagsan yahay xiriirka ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo boqortooyada Ingiriiska, islamarkaana uu filayo in ay aada iskugu sii dhowaan doonaan labada dal wakhtiga uu xafiiska la wareegay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Britain, Boris Johnson. Waxa uu sidoo kale sheegay in labada dal ay ka wada shaqayn karaan arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin la dagaalanka argagixisada iyo kobaca dhaqaalaha. Xisbiga mucaaridka Wadani ee Somaliland ayaa baaq deg deg ah u diray baarlamanka labada gole ee Somaliland, isagoona ku amray in loo yeero wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin. Afhayeenka xisbiga mucaaridka ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sharci darro ku tilmaamay wareegto ka soo baxday shalay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin, taas oo lagu yareynayay markaasi kulamada ka dhanka ah maayarada degmooyinka Somaliland, islamarkaana mooshinada iyo xilka qaadista ay kaga wadaan. Afhayeenku waxa uu sheegay in wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland uusan xaq u lahayn inuu wareegtadaasi soo saaro, islamarkaana aysan awoodiisu intaasi gaadhsiisnayn. Waxauna ka dalbaday labada gole ee baarlamanka Somaliland in si deg dega ay ugu yeeraan, iyagoo wax ka weydiinaya warqadani ka soo baxday xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in awooddan uu adeegsaday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ay tahay mid ay lahaayeen baarlamanka labada gole ee Somaliland. Waxa uu sheegay in wareegtada ka soo baxday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin, ay tahay mid ka hor imaanaysa xeerarka iyo dastuurka u degsan Somaliland, isagoona sheegay in wasiirku uu adeegsaday awood uusan lahayn kadib markii uu soo saaray wareegto ka dhana fadhiyada ay yeelanayaan dadka mooshinada ama go'aanada ka dhanka ah wada maayarada degmooyinka Somaliland. Waxaana arrintani ay ku soo aadaysaa iyadoo buuq uu ka taagan yahay maayarka degmada Gabiley ee Somaliland, kaas oo toddobaadyadii aynu soo dhaafnay xildhibaanada golaha deegaanku ay ka wadeen mooshinno ay xilka kaga qaadayaan, islamarkaana ay ku eedeeyeen xil gudasho la'aan. Waxa uu sidoo kale sheegay afhayeenka xisbiga mucaaridka Wadani ee Somaliland, Barkhad Jaamac Batuul, in ay habboonaan lahayd in awoodahan ay adeegsadaan labada gole.
Ee baarlamanka Somaliland, taasoo uu sheegay in iyagu ay awood u leeyihiin in ay soo saaraan warqado kuwan la mida, laakiin waxa uu sheegay in sharciga iyo dastuurka uu ku xadgudbay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, oo uu sheegay in wareegtada uu soo saaray ay tahay mid aan waafaqsanayn dastuurka u degsan Somaliland. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ood kala socoteen Garaad TV. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.